Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Itoobiya oo ciidamo badan ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee loo diraya Itoobiya oo la ogaaday. Jabhadaha Abiy Axmed kasoo horjeeda oo ku heshiiyey in meesha laga saaro maamulkiisa. Dilaalka iyo sidoo kale dhaca ka socda Muqdisho oo noqday mid xowli u socda. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadallo yeeshay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aanu yeelanno. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamo cusub waxay ka dalbatay dhigeeda dowladda Soomaaliya, maadaama gudaha dalkaasi Itoobiya uu ka socdo dagaal xoogan u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Tigree ee markaa ka dagaalanta dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Abiy Axmed ayaa taageero ciidan waxa uu weydiistay dalalka deriska laha Itoobiya sida Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea, kadib markii lagu soo dhowaaday magaalada Itoobiya caasimada u ah ee Addis Ababa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka dhacay Wollo ay ku lug lahaayeen ciidamo aanan ka tirsanayn dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamo aan Etoobiyaan ahayn ay ku jiraan kooxda argagixisada marka uu aqoonsan yahay ee markaa TPLF oo iyadu dagaal kula jirta dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa madaxda sare ee dowladda waxa uu kaga warbixiyey arrimaha hadda ka taagan gudaha dalkaasi. Caddaan aan Etoobiyaan ahayn ayaa ka qayb qaatay dagaalka, waxa ay nafurinimo la galeen kooxda argagixisada ah ee TPLF, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay usoo gurmadeen shacab aada u tiro badan, laakiin tirada shacabka soo gurmaday oo aada u badnayn ayay dowladdu diyaargarow ku filan ku sameyn doonin sida markaa loo maarayn lahaa, islamarkaana haatan dowladdu ay si buuxda ula wareegi lahayd gudaha dalkaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaare uu sheegay in loo gurmado dadkaasi shacabka ah iyagu markaa uu soo gurmaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadkaasi shacabka ah aysan waxba shaki ah ka qabin in laga adkaan doono kooxda TPLF iyadoo ka dagaalanta gudaha waddankaasi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shacabkaas waxa ugu baaqay in lasii kordhiyo taageerada ciidamada la siinayo si markaa meesha looga saaro xoogaga TPLF. Dowladda federaalka Itoobiya ayay wararku tilmaamayaan shakhsiga ra-iisul wasaaraha ka Abiy Axmed oo saaxiib dowlaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha, islamarkaana uu weydiistay ciidamo cusub oo markaa la filayo in dowladda federaalka Itoobiya dhowaan loo diro. Abiy Axmed ayaa si gaar ah Farmaajo waxa uu weydiistay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale Duufaan, kuwaas oo iyagu markaa jooga gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho intooda badan. Abiy Axmed ayaa ciidamadaas waxaa isagu markaa uu ku arkay dhowr meelood oo ku yaala Soomaaliya iyagoo ka dagaalamaya, waxauna sidoo kale uu aada u jeclaystay habka marka ay u dagaalamayaan, iyadoo sidoo kale taasi sababteeda ugu weyn ay tahay in Abiy Axmed Farmaajo uu weydiisto ciidamo aada u tiro badan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay loo tababarayey ayaa waxa ay yihiin kuwo markaa iyagu doonaya in ay ka qayb noqdaan dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad uu Abiy Axmed ugu sheegay inuu ka aqbalay codsigiisa, islamarkaana ciidamo markaa uu diri doono. Dalalka deriska laha Itoobiya sida Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea ayay wararku tilmaamayaan in dhankooda ay saacadaha soo socda aqbali doonaan codsiga kaga yimid Abiy Axmed oo ku aadan in ciidamo gurmadaha lala gaaro magaalada Addis Ababa oo go-doon hadda ugu jirta xoogaga TPLF ee iyagu ka dagaalama gudaha waddankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay markaa ka qayb qaadatay dagaalka ka socda gobolka Tigree, islamarkaana ay u adeegsatay dhalinyaro loo qaaday dalkaasi Eritrea oo iyagu markaa dagaalka ka qayb qaatay, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer arrintaas dafirtay, iyadoo sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamtay, inkastoo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay gobolka Tigree kasoo wariyeen in dagaalkii ka dhacay halkaas ay aada uga qayb qaateen ciidamo Soomaali ahi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa iyadu ay ahayd mid inta badan dafirta dhaliilada iyo sidoo kale arrimaha fara badan ee loo soo jeedinayo, waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotay midii ugu horreysay ee si toos ah u dafirta dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea oo iyagu markaa tababar halkaas loo geeyey inay ka qayb qaateen.
Dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu la daalaa dhacayaa colaadtii ugu xooganeed ee abid markaa kaga timaada jabhadda TPLF, iyadoo sidoo kale Abiy Axmed markan uu walaac xoogan ka muujinayo arrintaas. Waxa uuna sidoo kale codsiyo fara badan oo u diray dalalka deriska la si ciidamo gurmada loola soo gaaro magaalada Addis Ababa. Ayay wararku tilmaamayaan in go'doon hadda iyagu jirto kooxda TPLF iyo sidoo kale kuwa kale ee OLF oo iyagu markaa ka dagaalama, haddana ah jabhad dib usoo laba kaclaysay oo gudaha waddankaasi ka howlgasha. TPLF iyo sidoo kale OLF 5 ayay sidoo kale dowladda Itoobiya waxa ay ku dartay liiska argagixisada bishii May ee lasoo dhaafay. Warkii ugu horreeyey ee la xiriira isbahaysigan ay yeesheen labadan kooxood ayaana sidoo kale soo baxay bishii Agoosto ee markaa isla sanadkani. War ku qoran afka Amxaariga ah oo ay soo geliyeen TPLF boggooda Facebook ayay markaa ku leeyihiin, waxaana sidoo kale laga soo xigtay Gabri Michael inuu markaa ay dooneyso jabhadda TPLF in weeraro qorshaysan oo dhulka fog laga tuurayo lagu qaado magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxaa lagu sheegay qoraalka in wadiiqada keliya ee u furan TPLF mustaqbalku ay tahay burburinta, waana sida qoraalka lagu muujiyey kooxda faashiistaha oo ay aada ula jeedaan hoggaanka dowladda dhexe ee Itoobiya sida markaa ay ugu guungaari karaan himilooyinkooda fogfog. Afhayeenka TPLF ayaa sida wakaalada wararka ee Reuters u sheegay waxa uu ka gaabsaday inay markaa ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa oo caasimadu ah gudaha waddankaas, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Inkastoo warar ka horreeyey soo baxayay ay muujinayeen in kooxda TPLF ay doonayaan inay galaan magaalada Addis Ababa, arrintaas ayaa hadda waxaa ka gaabsaday hoggaanka ugu sarreeya, gaar ahaan afhayeenka kooxdaasi. Mucaaradka ayaa waxa ay aada ugu sii siqayaan caasimadda, iyagoo sidoo kale doonaya inay qabsadaan magaaladaas hadda uu ku sugan yahay Abiy Axmed. Islamarkaana dadweynuhu ayaa waxay sameynayaan abaabul xooggan oo markaa ka dhan ah kooxda TPLF, iyadoo sidoo kale dadka kale ee qaarkood ay hadda ka barakacayaan magaaladaasi. Jabhadda OLF iyo sidoo kale TPLF ayaa waxa ay samaysteen jabhad cusub oo noqonaysa awood ballaaran oo mucaarad ah oo halis gelin karta caasimadda Addis Ababa ee dowladda Itoobiya ay ku shaqayso. Dhinaca kale, kooxo hubeysan ayaa xalay dil iyo dhaawac waxay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay caasimaddu ammaankeeda uu noqday mid markaa faraha kasii baxaya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in kooxdaas ay ahaayeen burcadbadeed xaafadda Jamhuuriyana ay ku dileen wiil dhallinyaro ahaa, kadibna ay dhaawac u geysteen dad kale, iyagoo sidoo kale ka qaatay taleefankii uu watay. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mawlid Cali Maxamed, waxa uuna ahaa arday sanadkii hore ka baxay dugsi sare oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka shacabka ah ee ku nool xaafadda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in burcaddu markii hore ay ku amreen Mawlid inuu ku wareejiyo teleefonkiisa, kadibna uu ka dhaga adeegay, iyadoo sidoo kale mar qura rasaas ooda uga qaaday. Waxaana sidoo kale la sheegay in dhaawac ka soo gaaray uu markii dambe u geeriyooday marxuumka. Mawlid Cali Maxamed ayaa ahaa wiil dhallinyaro oo firfircoon, islamarkaana ku noolaa xaafadda Jamhuuriye ee degmada Kaaraan, halkaas oo markaa isagu aada looga yaqiinay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale kuwa kale ee gobolka Banaadir, taas oo iyadu markaa ku aadan dhacdadii xalay ka dhacday xaafadda Jamhuuriya oo xalay lagu dilay wiil dhallinyaro ah kana mid ahaa dadka xaafadda. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo badanayay falalka amni darrada ah, sida dilalka iyo sidoo kale dhaca xilliyada habeenkii ah ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ee uu dalka ku jiro, maadaama dowladda Soomaaliya ay haatan ku jirto doorashooyinka 2021. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa si aan gambashanayn waxaa uga socday dhaca iyo boobka lagu hayo dadka shacabka ah, iyadoo sidoo kale bishan gudaheeda Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo gobolka Banaadir, lagu dilay dhalinyaro badan oo iyagu markaa loo dilay in keliya taleefonka gacanta ay ku wataan laga qaato. Ammaanka guud ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu yahay mid markaa aanan wanaagsanayn, iyadoo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay gudaha degmadaasi laga maqlayay rasaas teelteel ah oo markaa loo moodo inay tahay iskoorimaad, inkastoo maamulka degmadu ilaa iyo hadda aysan wax war ah ka soo saareen rasaasta sida joogtada ah kaga dhacda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolkan ayaa sidoo kale waxaa ka dhaca dhac loo geysto dad badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale degmooyinkaas inta ugu badan ka mid ah Yaaqshiid, Dayniile, Hiliwaa iyo sidoo kale degmada kale ee Wadajir oo markaa ka mid ah degmooyinka sida joogtada ah loogu geysto dadka shacabka ah dhaca. Muqdisho ayaa sidoo kale waxay martigelisaa dilal joogto ah oo inta badan ay geystaan kooxahaasi dhaca geysanaya, waxaana sidoo kale inta badan iyagu ay noqdaan kuwa meesha ay falka ay ka geystaan ka baxsada.
Maadaama aysan ciidamada ammaanku ka daba dhaqaaqin dadka shacabka ah dadka dhibaatada u geysanaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad noo saarto, asxaabtaada noo share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.